Iskuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolkaasi Hawd, Caydaruus Farxaan Maxamed, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa uu ku leeyahay xarunta gobolka Hawd Balligubadle waxa uu ku dhiirigeliyey in beeraha la qoto, gaar ahaanna waxa uu si gaara ula sii hadlay qoysaskii ay ka caawisay wasaaradda horumarinta beeruhu saacadaha qodaalka inay hadda bilaabaan qodaalkaasi tacabka beerashada dalagyada kala duwan ee wax soo saarka.
Maanta ay bishu tahay bishii labaad 29-keedii 2024-ka, waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan beeralaydii aanu ka caawinay saacadaha qodaalka, siidharhkana aanu siinay, welibana aanu siinay lacagtii kaashta ahayd ay ku qodanayeen beeraha. Fariintan u diraya waxa weeye inay hadda ay bilaabaan qodistii oo ay cagaftii maxay ahayd toole geliyaan, ay qodaalkii bilaabaan. Waana waqtigii ugu habboonayd ee maxay ahayd toole la bilaabi lahaa qodaalka ama ay ku habboonayd, maadaama cimiladii isbedeshay. Ilaahay subxaana wa tacaalana aynu ka rajaynayno bishan saddexaad bartanadeeda inuu roobkii noo bilaabay insha Allahu tacaala. Marka calaa beer ayaanu u tegi doonaa hadhow insha Allah, waanu ku dabageli doonaa. Marka beeraleyda waxaan ku adkaynayaa, kula dardaarmayaa, fariintaan u dirayaa ay tahayna aan ku celcelinaya, waa inay hadda bilaabaan, hadda waa inay bilaabaan qodaalkii. Farxadna waxa ii ah inaan maanta maxay ahayd toole caasimaddii Balligubadle ee gobolka Hawd xabuubta lagu iibinaya ay tahay tii kasoo go'day gobolka. Beeraleyda aad baan uga mahad celinaya maanta wax soo saarkoodii ay ku iibinayaan isla magaaladii ay dib ugu celinayaan. Aad iyo aad baad mahadsantii.